Waa bal soo dhowaada, clipkan share gareeya, fogeeya, meel dheerna gaadhsiiya. Maanta waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda barakaysan, gaar ahaan airportka Cigaal International Airport, lagu soo dhoweeyey suldaankii guud ee hore ee beesha Subeer Awal, ahna suldaanka cusub ee beesha Garxajis, Suldaan Xurmadle Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa maanta. Ka daaya, waxba ka daynayna naga saanu ahayn. Baladaba adigu wax ku sheeg. Waa suldaankii hore ee beesha Habar Awal, ahna suldaanka cusub ee beesha Garxajiste. Isagaaba dubucurasho laba kaclayn sameeyey. Suldaankaasoo ah suldaanka keliya ee waxaan ku yidhi digarogasho sameeyey, intuu ka digarogtay beeshii hore ee uu suldaanka u ahaa, islamarkaana beel cusub u digarogtay. Waa iskoorkaasi suldaanka keliya ee ay u xidhan tahay. Intaa waxaan ku darayaa maalintii dhoweyd ee lagu rasaaseeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, airportka Cigaal. Waxa weeyaan waxaa lagu haystay dad tiro badan ayuu watay oo airportka la gelayay, balse airportka maanta airportku wuxuu qaadi waayey dad shacaba. Airportkii magaalada Hargeysa dad shacaba, brotokoolka, naagaha, nimanka, jabsanta, faracadda, jajabanta, balaayada saa isu jiiraysa, Ilaahay baa ayaa kuu keenaya. Airportka gebigiisuba fluid buu noqday. Marka horta waan hambalyaynayaa suldaanka. Suldaan, waxaan kugu hambalyaynayaa dubucurashadaada iyo laba kaclayntaada iyo soo dhoweynta lagu sameeyey aan madaxweynayaashii hore loo samaynin ee lagu rasaaseynayey. Waxaana ku leeyahay bagaad digarogasho samaysay si ay taageerayaashaadu u bataan. Wabilaahi towfiiq.